Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam walaala qaaliga meel kastood adduunka ka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabtay Ilaah caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaah caafimaad sareecan ha siiyo. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada insha Allah biidn Ilaah. Maanta waxaan la wadaagi doonaa ilmihii 2da sano jiray cabirkiisa haddii Rabbi idmo. Ugu horeyn marada xagga sare aan u baahanahay waxa weeyaan 26 senti, 26 mitirkana waxaan adeegsanaya qeybta yararka. Maalinkii dhaweyto aniga dhahay qeybta waaweyn waxoogaa waxa badan barbarkiisa, marka qeybta yaryarka ayaan adeegsan doonaa insha Allah biidn Illah. Marka aad boo isku eegan kartaa, waaweyn waa u bedelan kartaa. Marka imika markaan 26kii soo saartay, laba xabo oo min 26 aan soo goostay. Markaan intaas samaystay, ugu horeyn waxaan saaranayaa garabka. Garabka cabirkiisa ilmaha 2da sano jira waxa waaye 14 senti. 14kii senti markii aan saartay, waxaan hoos usoo degay ilaa iyo laabta amba xabadka, waxaan usoo degay 11. 11kii markaan hoos usoo degay, haddana waxaan saartay qoorta balarkeegii oo 5 sentiya. Waxaan adeegsanayaa markasta aliya qeybta yaryarka, qeybta waaweyn marna ma adeegsanayo. Markaan intaa saartay, haddana waxaan saaratay qoorta qeybteedii dhararkii oo shan, waxaan ujeeda cafwan, hal iyo bara. Kabacdi markaan intaa saaray, waxaan saartay afar 15 oo qeybtii laabta ayaan saartay, micnaha dhexda ayaan saartay 15kii markaan saartay. Sidoo kale haddana waxaan hoos u tegay bartii caloosha oo waxaan saartay iyadna 15. Maadaamay halkaasi tahay, waxoogaa hal senti baan ka tegi doonaa oo 14 baan iyadna saartay. Kabacdi markaan saa u saaray, waxoogaa laba laba yar oo senti oo dheeraada ayaan ku darsaday. Micnaha markaan intaa ku darsaday, hoos waxaan halkii garabka uga soo degay 1 senti. Halkii senti waxaan ku xiray ilaa iyo qoortii. Markaan ku xiray, waxaan sameeyey haddana imika halkii gacanta ayaan sameysan doonaa. Bartii 11ka aan saaray ayaan kala baray, hal 15 iyo bar bay noqotay. Waxaan ujeedaa cafwan, shan iyo bar bay noqotay. Shan iyo barkii baan kala baray. Kabacdi waa kaasaa, saasaan gooladu geliyey. Markaan intaa sameeyey cabirkii, waxaan jaran doonaa bes keliya, waan iska jari doonaa inta aan calcalaamadeysanay qeybta hore iyo qeybta dambeba. Inta badan markaan inagu marada goosanayno, waa isdul dhiganaa marada oo isdul taala ayaan goosanaa. Kabacdi gadaal baan qoorta kaga darsanaa. Marka iminkaan waxa badan baan goynaya, qoorta horena waan ku dari doonaa, micnaha gadaal baan kaga daraya. Marka waa kaasa marana, insha Allah biidn Illah waan kusoo sameyn doonaa oo anoo micnaha tan ahaan, maadaama ilmuhu 2 sano jiro, iyadoo aan dhar ka tolay, insha Allah biidn Illah waan soo gelin doonaa haddii Rabbi idmo. Marka waa kaasaa qeybtii hore dambe saasaan u diyaariyey. Qeybta hore markaad iyadna goosanaysid, waxaan ku dari doonaa qoorta unbaan ku dari doonaa 4 senti ayaan ku daray qoorta, 4 senti ilaa ayaan ku daray. Bacdeenna waxaan isku xidhay ilaa iyo xaggii sare. Markaan isku xiray, inta siyaadada waan iska jari doonaa. Kabacdi markaan intaasaa u sameeyey, insha Allah haddana waxaan sameysan doonaa gacmihii. Iminka qeybtii hore iyo qeybtii dambe ee ilmaha yar dharkiisuba saasay noogu diyaar yihiin. Maradan markaad sameysatid cabirkan, waxaad sameyn doontaa inaad maradaada dul dhigatid oo aad saa ku goosatid. Hadda markaan saa u sameeyey qeybtii, waxaan sameyn doonaa gacantii baan goosan doonaa. Haddana gacanta waxaan soo qaadanayaa mid kaloo bannaan. Markaan soo qaato, waxaan saarayaa cabirka ilmaha gacanta dherarka. Saa ujeediin, wuxuu noqonayaa 33, 33 senti ayaan ka dhigay. 33kii markaan ka dhigay, saa u xariijimeeyey, waxoogaa kamarada hoostaan ka geliyey, maadaama aanan arkay, waxaan moodayna caadi waxoogaa warqadoo dhan wada hayso, laakiin waxoogaa way u dhowdahay. Markaan saa sameeyey, insha Allah waxaan rajeynaya inaan si fiican loo wada arkayo. Markaan saa yeelay, xariijintii sameeyey, 24 baan u baahanahay balarka inay noqoto. 12na dhinacaas ayaan ka mariyey, 12na dhinacaas ayaan ka mariyey. Markaa hoos ayaan wada jeexi doonaa. Markaan hoos u jeexo, insha Allah waxaan ku daran waad arki doontiin haddii Rabbi idmo. Markaan saa yeelay, waxaan sameyn doonaa qeybta dhexdana aan xariijinta saa u mariyo.
Waxaan sameyn doonaa gacanta intii hoosta loo degayay ayaan hoos u degi doonaa. 7 senti ayay noqonaysaa. 7 senti markaan hoos u degno, labada dhinacba min 7 senti ayaan hoos u degi doonaa. 7 iyo 7 ayaan hoos u degi doonaa. Markaan toddobada iyo toddobada usoo tagno, waxaan kusoo xiri doonaa halkaa yare sare fictaan iskugu keeni doonaa. Gacantu way kala baxsan tahay. Haddii aad iyadoo isku laabaysid, iyadoo isku laaban haddaad sameynaysid, linekan dhexda waxba lagaagama baahna. Labadan line aan sameynayna waxba lagaagama sii baahna. Kaliya ta inaad marada saa iskugu laaban sameysid oo waxaad u baahan tahay hal line. Halka line dee maxaa waaba hadhow baad kusoo sameysanaysaa, laakiin wax line lagaagama baahna. Marada isku laaban kaliya ta waxaad calaamadeysanaysaa intaad hoos u degaysay. Kabacdi waxoogaa wax badan dee kale lagaagamaba sii baahnaba, laakiin maradan way kala baxsan tahay, macnaha warqadan way kala baxsan tahay, si fiican aada ugu fahantaan. Kabacdi markaan saa sameeyey, waxaan calaamadeystay gacanta qeybtii hoose, curcurkii amba kafkii intay noqonaysay ayaan calaamadeystay. Waxaan saartay 7 senti ayaan saartay. 7dii senti markaan saartay, waxaan kusoo xiray halkii sare ayaan kusoo xiray. Kabacdi markaan kusoo xiray, waxaan sameyn doonaa imika waxaan calaamadeysan doonaa qeybtii xaggii sare ee in hoos loo yaro degay, in gadaal loo yaro baxay. Kabacdi markaan calaamadeeyey, ugu horeyn waxaan sameeyey waan kala baray. Ugu horeyn qeybtaasi say tahan kala baray. Markaa labadii markii laba soo noqotay, labadiiba haddana waan sii kala baray. Kabacdi waa kaasaa, ka xagga sare xiga kor baan u yara baxaya, kan kalena hoos baan in yar u tegaya. Marka waxaad ujeedaan waxaa yaro badan oo in yar ka dheer kan kale ee xagga sare xiga ka yara dheer. Tan waxoogaa waa la yareeyaa. Marka inta aan degayna de wax qiyaasoo aada u dhaadheer ma. Marka 1 senti barkeed ayay noqonaysaa mid ahaan, midka kalena way kasii yar tahay. Markaan saa iskugu xiro, gacantuna saasay bay noogu diyaar tahay. Insha Allah videogan intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Ilmaha waxoogaa 2da sano iyo halka sano wax aada oo farqiga usii kala duwan ma lahan, imaa inay ilmuhu aada u buuran yahay mooyaane. Marka insha Allah cabiradan aan sheegayo waa qaalibka ciyaalka, laakiin ilmo ka weyn iyo ilmo ka yarba way dhici kartaa, laakiin aktharka, micnaha sida ugu badan ee awlaadu ay tahay waa sidaan, micnaha qiyaasaadkan aan siinayo weeyaan. Insha Allah biidn Allah khayr badan baa inii rajeynayaa. Intaasaan video kusoo afmeeri doonaa. Insha Allah ka kusii xigana ee 3da sanana waan soo dhigi doonaa insha Allah. Intaan video dambe kasoo dhigi doono, khayr iyo caafimaad baan inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.